Gabdhihiina Soomaaliyeed madaxda noo ah, waxaan idinka codsanayaa Aadan Madoobe inaad laba dublo u qabataan oo tidhahaan islaanta waxeeda keen, gurigeeda keen. Madaxweynaha Xasan Sheekhna tidhahaan ka keen. Weliba waxaan sheegayaa, marka bini aadamku dhinto qabiilkiisa u badan waxaa aas. Waxaan u sheegayaa dadkaas Soomaalida ay ka yimaadeen, dadkaas inaydaan iga aasi karin meydadkooda, hadday ama ha iga horeeyaan ama ha iga dameeyaan. Hadday iga dameeyaan kuwa dhaxalkay kale baa la weydiinaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaaliya oo dhan, waxaana weliba sii salaamaya gabdhaha imatala oo ku jira baarlamaanka labadiisa gole, golaha hoose iyo golaha sareba. Weliba gabdhaha golaha hoose ah uu Aadan Madoobe u yahay speakerka u yahay, sababtoo ah aniga idinkaa imatalaa, anigu gabar baan ahay, gabdhahana gabdhaha matala. Inta kaloo isbacbacsanaysaa iyagaa ismatesha, idinku gabdhaha mateshaan. Marka waxaan rabaa inaad si fiican ii mateshaan oo islaanta idinku weyn maanta oo idinka soo dalbatay matalaada xaqa ah inaad u kacdaan oo Aadan Madoobe gowsihiisa ka soo saartaan gurigayga. Aadan Madoobe gurigayga waa boobay, askar iyo xoog buu ku qabsaday, qabyaalad buu ku qabsaday, intaasuu ku haystaa. Waxaanu ku haystaa ma haysan kareene, wuxuu ku haystaa waa speakerka baarlamaanka, cidina ma xoogi karto. Meeshana cadaaladu meelay taala Soomaaliya waa u warhaysaan. Marka aniga waxaan rabaa marka idinka codsanayaa gabdho, gabdhihiina Soomaaliyeed madaxda noo ah, waxaan idinka codsanayaa Aadan Madoobe inaad laba dublo u qabataan oo tidhahaan islaanta waxeeda keen, gurigeeda keen. Madaxweynaha Xasan Sheekhna tidhahaan ka keen. Waayo labadoodaba ama fariin aan u diro ama aan dad u diro marka ama aan midiya u mariyo, markasta waa la hadlay, mana i dhegaysanayaan. Marka maanta waxaan rabaa bal inaa idinku, aniga tolkaygu waa gabadhe, bal inaad idinku tol ii noqotaanoo ninka ka soo saartaan waxaygii baan idinka codsanayaa. Gabdhow, idinkana waa idiin ducaynayaa, Ilaahay xukunka ha idinku hagaajiyo, cadaalad kuwii wax ku dhaqaala ha idinka dhigo. Waxaanan idiin sheegayaa sidaan horeba u sheegay, labadaa nin inaan layga aasi karin hadday dhintaan, waayo dayn baan ku leeyahay. Midna dayn kalkaal weeye, isagaa daynkii ka qaadila oo saaxiibkiis ku ah oo taageeraya, oo waa Xasan Sheekh. Ninka i xoogay oo iga haystaana oo Aadan Madoobe. Labadaa nin oo i dhacay waxaan rabaa hadday dhintaan aanan layga aasin, sababtoo ah Islaamku ma ogola may dayn lagu leeyahay oo la haysto in la aaso. Weliba waxaan sheegayaa, marka bini aadamku dhinto qabiilkiisa u badan waxaa aasa. Waxaan u sheegayaa dadkaas Soomaalida ay ka yimaadeen, dadkaas inaydaan iga aasi karin meydadkooda, hadday ama ha iga horeeyaan ama ha iga dameeyaan. Hadday iga dameeyaan kuwa dhaxalkay kale baa la weydiinaya. Ilaan guriga dad baa leh oo dhaxlaya haddaan dhinto. Haddii aan Islaamka lagu soconayna, xoog baanu ku soconaynaa. Ii sheega aan iska aamuse.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.